Ka private iyo public baan waan ogolay.
Public maad ogoshahay?
Ha.
Sii daaya.
Ha.
Ya.
Ha.
Maya, shaqo xun yahay, maxaad u codsan weyday in lagaa bedelo?
Yaa yidhi? Yaa yidhi xildhibaan taa?
Ya.
Yaa yidhi?
Warqadani waxaad u qortay, warqadan horta eeg, mudane.
Taa Way qoran tahay, waxa ku qoran.
Mudane wasiir. Su-aasheeda aan dhamaysto. Way kala duwan yihiin, wasiir.
Hay xildhibaan, taa adaan kaa doonaya sharcigeeda.
Waa yahay.
Xeerkeeda.
Adiga qorshaha ma kugu jirtaan xeerkeedii imika aad soo saarto golaha wasiirada mariso?
Waxaynu doonaynaa haye.
Guddi-hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha bulshada iyo waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Kulankaasi ayay su'aale ku weydiiyeen guddidaasi ku saabsan wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Xildhibaan, taa adaan kaa doonaya sharcigeeda.
Waa yahay.
Xeerkeeda.
Adiga qorshaha ma kugu jirtaan xeerkeedii imika aad soo saarto golaha wasiirada mariso?
Waxaynu doonaynaa haye, qof loo yara oo xeerka iyo waxa la isu eegaya iyo constitutionka iyo danaha ay leedahay dowladdu.
Si fiican.
Ila wasaaradda anu weligeed joogi maayo, waa laga yaabaa inaad berri adigu wasiir noqotee.
Si fiican.
Adiga laftigaa muraayadda labada dhanba ka istaago.
Anugu wasiirnimada xildhibaannimadeedan ka jeclahay.
Hay, xildhibaanka weligaa ahaan maysid xildhibaan dhigso.
Waa run.
Waa laga yaabaa inaad berri halkan timaado. Marka imika xaggan xildhibaanku muraayaddan un ha ku eegin.
May, xildhibaannimada Xornimo badan baan ku haystaa.
Xagga fulintana ka eeg. Waa rune. Xagga fulintana ka eeg, isku danna waynu nahay, isku danna waynu xildhibaanay.
Waaya.
Marka dee diyaar baan u ahay xeerka guddigeena, wasaaradda iyo guddigeena inay wada curiyaan oo dee qaabka aynu u samaysanayno aynu u samaysan, laakiin ilaa intuu xeerkaasi soo baxayo, fine, wasaaraddii kale license siisa dee waynu ixtiraamaynaa liisamada, laakiin waxaa meesha ku jirta shaqaalaha wasaaradda, macallimiinta wasaaradda waxbarashada mushaharka siisaa, urur ma sameeye yeelan karaan mise maya, xildhibaan?
Waa wadayaa, isku Mudane wasiir, waxaa jirta dugsiyada gaarka loo leeyahay ma siiyaan macallimiinta mushaharka bisha fasaxa ah ee xeerku siiyey.
Haya.
Oo dugsiyada private-ka ah.
Waa.
Macallinka private-ka joogaana dee adaa mas-uul ka ah. Ardaydana fiiga waa laga qaadaa. Ardaygiiyo fasaxa ayaa fiiga laga qaadaa. Macallinkii markuu iida xildhibaan, macallinku markuu fasax yahayna fiigii lama siiyo, ardaygiina waa laga qaadayaa. Maxaa sababay, mudane wasiir, ood wax uga qaban weydin arrintaa?
Horta markaan may jirin arrintaas. Laakiin waxaa soo saaray wareegto ku saabsan arrintaa oo iskuullada private-ka ah, xildhibaan, ma ismaqlina?
Waan ismaqlaynaa,
Oo iskuullada gaarka ah lagu waajibinayo inay mushaharka macallinka siiyaan 12-ka bilood, waalidkana lagu waajibinayo inay 12-ka biloodba bixiyaan. De wareegtadaasi weyna jirtaa, waana dhaqan gashay. Haddii aad soo hesho meel aanay ka dhaqan gelin, dee marka annaga ayaa dabagelinay, nala socodsiin.
Marka hadda way siiyaan?
Ha.
Waaya, haddii ay dhacdo.
Haddii ay dhacdo, ciddaasaa la qabsanaya oo sharcigii bay jebiyeen.
Waajibkeeda waad ka gudanaysaa, soo maa?
Waajibkeedaynu ka gudan lahaa.
Waaya, waxaa kaloo iina jirta in dugsiyada gaarka loo leeyahay marka ay macallimiinta shaqada ka joojiyaan ama uu ka tago ma siiyaan xuquuqdii xeerku siinayay. Maxay ka qabtaa, mudane wasiir, wasaaradda waxbarashadu arrintaa dulmiga ah?
Dulmi horta, xildhibaan, intaynaan dulmi ku sheegin, macallimiinta dowladda u shaqeeyay, shaqaalaha dowladdu ayuunbay kuwaasina la mid yihiin. Soo maaha? Marka waxaynu u baahannahay retirement, xeerkii retirementka, kii xuquuqda shaqaalaha, kii xuquuq de waa ti beri dhoweyto la develop gareeye ee laga shaqaynaye, ha, soo maaha? Ya, marka
Xaggiinay ku laaban tahay.
Haye xildhibaan, marka xeeraan weli soo bixin ma fulin karaa adigu.
Waxaad samayseen guddi waxbarasho, saad noo sheegtay.
Ha.
Sidaad magacoodayna waa dad waaweyn oo weliba shaqooyin haya oo mashquulsan. Maxaa diiday in dad aan mashquul ahayn oo aqoon-yahana oo ina guddida ka dhigtaan, haday doonaan kuwa la taliyaalba ha ka dhigtaan iyagu, ina dad firfircoon oo soo jeeda waxbarashadii ka shaqayn karaya ina guddi waxbarasho ka dhigtaan? Maxaa idin diiday?
Horta qaabka xeerku u qoran yahay, qodobkaas u qoran yahay iyo baahideenna ayaa labaduba Inama in ay tahay in lagu tusaale daro.
kala duwan.
Horta kow, sanadka wixii ka dambeeyay in lagu daro miisaaniyadda mooyaane, miisaaniyad dee ugu jirta oo rag dad active oo dhalinyaro oo soo shaqa tegay oo dee mushaar qaata ay ugu jirtaa ma jirto, inkastoo rajaynayo in dee sanadkan wuxuu lagu daro. Kow, dhinaca kalena advisory board baa ku shaqeeya. Markaa dad bishiiba laba jeer ama wiikiiba hal mar shira oo dabeetana ay wasaaraddu usoo barasgarayso, tusaale ahaan manaahijda ay dib u eegayso, qorshaha waxbarashada dejisay, xeerka waxbarashada intaanay baarlamanka iyo wasiirada u gudbin, dabeetana khibradooda iyo aqoontooda ku biiriya. Markaa sagaalka xubnood dee dad master degree iyo qaarkood PhD haystaan, muddo intaasoo shaqada shaqaynaya, Xeerkana waxaa ku yaalla ugu yaraan waa inuu 10 sano khibrad leeyahay. De markaa taasaa marka labadaa la isku qabto ayay dad ama shaqayuu hayn ama hahaye, qaarkoodna aanay shaqaba hayn, retire garoobeen, dadkaa in laga faa'iidaysto ayay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.